Bismillaahi raxmaani raxiim. Wareedha aad baan idiin salaamayaa, subax wanaagsan. Haweenyaalkan aan seexanay waxaan ku wuri xerada geela horteeda weeye. Weli maanaan tukan, xagga ayaa gurigaan u kacaynaa, waan soo tukanaynaa, kadibna xerada geelaan kusoo noqonaynaa. Muuqaal aada iyo aada u qurux badan ayaan doonayaa maanta xerada geela inaynu ka samayno, haddii Alla ku idmaayo. La soco, la soco bartan maanta. Yaa muuqaaladii aada jeclaydeen weeye waxaanan maanta wadaaya. Horta halkan aan imika hurudnay waxa weeyaan xerada geela horteeda, saan horeba idinku sheegay. Maaha meel cid waliba seexan karayso. Yaa qofkii nabad haysta ee dhagar aan ka baqayn, dhagar qabo dhulka u gargarido maqash. Qofkii aan dadka Ilaahay dembi ka geline, aan dhagar qabine, nabad haystee, waxaan ku uri dee diinta islaamkana ku jira ayuunbaa seexan karaya. Haddii qofku uu halkiisaas ka seexdo, in geelana iska haysto, maxaanku idhahdaa, iskana cibaadaysto, aanu wax ka dhimanba inay jiraan u malayn maaye. Yaa inta loo ordaya ma midha waa intaas. Haddii cibaadadiina aad, waxaan ku idhi, nooc kastoo ay tahay aad cibaadaysanayso, dee geelaana caanihiisa cabayso, maxaa kaa dhimanba? Yaa Allah Allah. Qoraxdii baa soo baxday, wallaahi iyo bile iyo tale. Jawigani waa jawigi jawiyada weeye. Geelina bar baa kaa kacay. Qoraxdii baa soo baxday, waa jawigii jawiyada. Geelina badankiisa wuu kaakacay, waxaan ku idhaahdaye uu iska daaq tegay. Ma fahmaysa? Intaa yar irmaanba fadhida. Allah Allah, waxaan ku idhi koobkaasaa lagu dhufanayaayo waa dhaka jabiye, ma ogtay?
Iminka geelii wuu kaakacay, intaa erey galoofahabaa fadhida, halii irmaanaa badankoodii waa kuwa iminka yimi. Marka waxa weeye waanu maalaynaa. Jawiga xerada geela ayuu muuqaalkeenani maanta koobsanayaa. Marka inaad ila socoto waa muhiim, saaxiib. Fadhiisato. War saaxiibayaal, waxa weeye hasha ragaad baanu ka yar saaraynay. Iminka sidii hore way yaro dhaantaa. Inankiina miisano halkaa ka doobiyey, ma maqlaysaan? Doobido orojinaalo waxaan ku aan waxba la saarinoo safeexoo waxaan ku uri asala ayaan doonayaa imika inaan idiin duubo. Yaa Allah Allah.
Waxaa soo qaalmaami doonaya inuu dagaal la gala orko sanadkee.
Warsanaya ma ogta? Waa caanihii geela. Waxaan ku yidhi xoorka wadiga arag xoorka. Yaa xoorka wuxuu caddaynaya geel inuu naq daaqay naq. Fadhiiso, fadhiiso horta. La fadhiiso. Hashan way sii guraysaa, waa dhaqayo. Yaa neef weyn baa jaqa. Yaa war waxaan idin idhi dhididka maaragta igu yaalla ee indhaha xitaa iga galay mar dhow intaan caana ka baday buu iga yimi. Yaa waalu xaraarad miidhan weeye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillah waaryaa meel laga cababo ma lehe. Wallaahi qofkan garanayo ku hofanaya. Tasiir baxdaa irma raacaya maanta. Tasiir maada raacaya. Curub curub. Waxa weeye Waxaan jecelahay muuqaalka inaad si wacan uga dharagteen daawashada muuqaalka. Haddii aad maxaan ku dhahday ka heshana, dee waxaan doonayaa inaad like inoo saarto in adeer yaa sidii caadada inoo ahayd. Dee haddaad nagu cusub tahayna nagu soo bir. Aniga hawdkanun baa layga helaa. Cidyahayga bareeg, cidyahayga waxaa galgalay ka cas iyo farahayga waxaa ka cas. Ninka soo sheegaa waa nin geeliyaqaana, geeliyaqaan ulaahi bilaahi, geeliyaqaan baan qorayaa baan kuri. Ninka soo sheega waxaa ama inanta soo sheegta yaa baleeg cididaa soo sheega, qofkii garanayaa soo sheego. Halkii xalay aanu seexanay halkanay ahayd, yaa halkanay ahaydoo bahashan anaa ku ilaawe. Halkaa yare bannaan bay ahayd. Wax ka hurda macaan meeshaa yar ilaahay yaa buu kuu keenaya. Gogashayada maarta, gogashaan ku seexanay habeenkii halkaasay iska taallaa maalin oo dhan. Harkaa halkaa harkaa maarata wata halkaa taalla gogashayadii, bustayaashayadii, koodharhkii, barkimihii haddaanu ku seexanno halkaasay iska yaallaan, geedka hoostiisa iska yaallaan. Dee marka wax ku dhibaya aanay jirin, aanad dhagar qabin, meeshaad joogto aanay colaadi ka jirin, halkaasaad iska seexanaysaa. Dee saakasaan idiin sheegana wax ka dhimaya ma jiraan. Qofka hadduu halkaa intuu iska seexdo uu maxaanku idhaahdaaye iska cibaadaystana, dee yaa cibaadadu nooc walba ay tahay hadduu cibaadaysto uu waxaan ku halkiisaana iska seexdo, geeliisaana caanihiisa cabo, yaa maxaa ka dhiman? Inta loo ordayaba waa intaa midhaace adduunkee. Markaa xeradii nirgu wataa, nirgu waa la sii daayey, geelna waa la sii daayo, waa geela waa la dhamcinaya, waa la kareebaya, ma ogtay? Markaa xerada geela maxaa dhex yaalla isweydiinanaa maanta. Xerada geela waxaa dhex yaalla shayga koowaad ee aan mar walba laga maarmin waa hadhuubka. Hadhuubka weeye, hadhuubka yaa caanaha lagu maalayaa, ma garanaysa? Haddii hal kuu godlato waad ku maalanaysaa, haddaad iska gaajoto waad iskaga maalanaysaa, ma garanaysa? Lagama maarmo markaa hadhuubka mar walba. Shayga labaadina waxaa weeyaan gudinta. Gudinta weeye, waa masaarta ama gudinta. Yaa masaarta iyo gudinta waa isku mid, ma garatay? Soomaalidu way lixtada badan tahay. Masaarta iyo gudintu waa isku mid. Markaa xaggani waa daab, waa geed baa laga jaray, tanuun baa la tumaayo, bira bir weeyaan. Markaa gudin yahay imaad goyseen buu yidhi haddaan barhkay kugu jirin. Geedkaa hadlayoo geedka ma lagu goynaya afsaariyo ma laga goynaya oodo? Wuu hadlayaabaa lagu leeya, wuxuu odhanayaa gudin yahay imaad goyseen haddaan barhkay kugu jirin. Maahmaah weeye aduu. Marka hadhuubka iyo gudintu waa lagama maarmaan, ma garat? Shayga kale aan laga maarmayn isaguna waxa weeyaan waa dhibta ama waxaan ku idhi sunta cayayaanka lagaga dila geela. Tan waa dhibti, cagadan dhib baa ku jirta, dhib baa ku jirta, dhulkana waa laga ilaaliyaa, waayo cayayaanka yar iyo dhirta iyo waxaasay magaranaysaa ay waxyeelaysaa. Marka halkaasaa la saaraa iyada oo bartaa cidi kama qaado marka loo baahda mooyaane. Ka waxaa ka madowna waa gaar weeye oo xoolaha ay u qabataa maogta dhibta. Markaa waxaan isku idhi xerada nirgo waa halkaa aynu ka nimi, geedka gudinta iyo dhibta iyo hadhuubka ay ag yaallaan weeyaan. Intaa kale bannaanna waa inta geelu fadhiisto. Intaa kale bannaan ma aragtaa? Intaa kale bannaan waa inta geelu fadhiisto. Halkan markii hore fadhfadhiisan jiray geel iyo roobkii baa ka helo, biyo iyo waxbaa galgalayoo halkaasuu imika fadhiistaa iyo intaa ku xeeran, ma garanaysaa? Xerada nirgaha gawdhe. Geedka halkaa ka muuqdana, halkaa geedka ka muuqda, geedka halkaa ka muuqdana waa geed xagara jiridii ka hadlay. Marka waa geed xagar oo la gogooyey, ma garanaysaa? Markii hore meesha guri bay ahayd, reer degan yahay. Reerka markaa intay soo degeen baan anaguna geel xerogeel ka dhignayba, ma garad? Marka intaasu geelu fadhiistaa, geedkaana geelaa ku xoqda, ma garanaysaa? Markay meelo cuncunto ay ku xoqda, inaad aragteen waan filayaa. Marka waxaan idiin sheegi lahaa halkan waraabo male, sidaa awgeed baan geela loo xarayn. Waraabo ma laha geela. Iminka intii aan muuqaalka ka samaynay aan duubayey waxay ahayd geelii irmaanaa iyo in yaroo goloofiyaa bay ahayd, ma garata, oo loogu talagalay inay hadda rimaan oo laisku soo ururiyey ayay ahayd gawdhee. Markaa sababta loo xarayn waaye waxaa weeye waraabaan jirin, tuug baan jirin, cid wax yeelaysaan jirin. Geela intiisa kale ee maxaanku dhahdaa intaa irmaan iyo intaa goloofaha mooye intiisa kalena waa mirood, ayadaasay iska daaqaysaa, naqaasay daaqayaanoo hadhowto markay jilaal ama xagaan noqoto ay biyaha u baahdaan unba barkada la keenaya, inta la ururiyo markaasaa lasoo waraabinaya. Marka miroodku waa geel iska miranaya, hadhowto isagoo wada naaxnaaxay naaxnaaxay oo siduu ayadaa ugu jiray naaxay ayaa maxaanku dhahdaa aad soo helaysaa. Taysirow, Taysirow, maxaad raaci maanta?
Geela.
Geelaad raacaysaa?
Haye. Oo kaalay. Dadkan ina daawanay maxaad leedahay?
Waxoodii.
War waxaad ku tidhaahdaa muuqaalka cirka u calaamadiyo meel fog gaadhsiiya. Ku dhe muuqaalka.
Muuqaalka.
Cirka u calaamadiya.
Cirka u calaamadiya.
Oo naga fogeeya muuqaalka.
Oo naga fogeeya muuqaalka.
Taysir geela ma maashaa?
Haa.
Imse halaad baad maashay maanta?
Laba.
Tus bal farahaaga. Cidiyahana. Laba halaad baad maashay. Yaa. Dad waxaba dad in badan maal saas kale ku noqon lahaayeen saas kale. Soo ma? Maxaad raacdaa Taysirow?
Irkaha.
Yaa.
Irkaha.
Irkahaad raacdaa? Waraad baanu idiin salaamanaa Taysirnoo kaa idinla hadlay. Muuqaalka waxaan ku idhi si qurux badan inoo qurxiya. Yaa. Waanu idin salaamanaa. Maalintu ha idiin wacnaato. Halkaan aanu iska barqa seexanaya Taysirna. Nirguhu halkaa ku ekaynaya gurigiibu qabanayaa. Ar waan idin salaamanaa niyo maalin wanaagsan. Halkan anugu aan muuqaalka soo gelinaya YouTube channelkeennan, akoonkeennan ama barteennan YouTube. Anigu wax kale ma soo geliyo, siyaasad ma soo geliyo, qabyaalad ma soo geliyo. Siyaasadda iyo qabyaaladdu waa labada maxaan ku dhahdaaye waa labada waxyaabood een ka reebay akoonkeenna. Kowdhe aydaa miigaas barwaaqadu ka dhacday ayaan joogaa, nooc walbay tahay waan soo duubaa. Ila soco saaxib, ila soco. Yaa ninka dee muuqaalka qofkii ku cusub baanu sheegaya, dad kale waxaa wey intaa way ogyihiin.